Tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo eedeymo isugu jeediyey colaado ka taagan xadka. Kulamo xalraadin oo weli ka soconaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya oo kulan isugu keenay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan iyo waxyaabihii laga wada hadlay. Militariga Soomaaliya saaka xubna ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku hor fadhiya nawaaxiga deegaanada Baariyabaal iyo Jicibo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Shacabka magaalada Beledweyne oo ka falceliyey in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu wareejiyo amniga guud ee Beledweyne. Wararka ka baxsan Soomaaliyana saaka waxaa ugu dooro dab xoogan oo ka kacay waa markaasi qeybo ka mid ahaa magaalada Los Angeles, iyada oo kumanaan qof lagu qasbay inay isaga barakacaan guryahooda kadib saameynta dabkaasi xoogan ee halkaasi ku dhuftay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqashan ayaa ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena saakay. Dabcan waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee January sanadka waa 2025-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale, Yaasiin Cali Axmed asaaka idiin warrami doono. Haddaynu ku bilowno, maleeshiyaad kasoo kala jeeda labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa eedeymo kala duwan isu jeediyey, kuwaas oo la xiriira cidda mas-uulka dagaalada muddooyinkii ugu dambeeyey si gaar labadii maalmood ee lasoo dhaafay uga soo cusboonaaday deegaanka Calaag. Mustafa Calcadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ayaa waxay ka taagan tahay xuduuddii wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona saacadihii ugu dambeeyey ee dagaalo goosgoos ay ka dhacayeen deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda labada dhinac ayaana sidoo kale waxay Hiiraan Weyn ay u sheegeen, amaba sidoo kale midba midka kale uu ku eedeeyey inuu isaga uu colaada u hurinayo. Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud Maxamed oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana waxa uu sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ay weerar ay kusoo qaadeen goob ay markaasi dad beeraley ah ay ku sugnaayeen.
Haddaan loo dhaqaajino cid markaas jawaab ka dhiibto oo miya ku baxda oo dhib ka dhacay kor tagta ayna jirin, walax maamulkii ou dhinacna ku raran yahay dhinacna ka raran yahay inay yihiin aa noo soo baxo weysa. Waxaan isleenaha marka ninka la yidhahdo Nuur Dheero oo degmada Jalalaq jooga oo guddoomiye sheegta, waxa 24 saac waxa uu ku hadlaayana walax mas-uul ku hadla maahan. Inta soo baxyana inuu dadka xoolaaleyda iyo dadka beeraaleyda iyo dadka uu indhamiirmiirana waa ka shaqeeya. Dadka hadda maa yimid ee dhibaatada geystay madad asagu uu soo diray inay yihiin aanba xoogay daliil ka qabnaa. Annagu marka waxaan cabasho ka nahay dowladda Hirshabeelle ta federaalka bay cabashaan ka nahay, sababtoo ah dhacdadii Ceelbaraf ka dhacday oo cid ku faraxday ayna jirin, waxaa loo dhibaateeyey oo loo ciqaabay dad aan dhibaatadaas mas-uulna ka ahaynin, shaqana ku lahaynin, oo maamulayaal degmana ah, deegaanka odayaasho joogana ah, aa loo ciqaabay, saa loo aruurshay oo loo dhibaateeyey. Dadkii wax geystana aan ahayn Dadkaasna aan wax farin.
Dhinaca kalena, Nabadoon Liibaan oo isagana ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, isagoona sheegay in beero ay horey ay u mamnuucday dowladda federaalka Soomaaliya in la tacbado ay markaasi dad ka soo jeeda Shabeellada Dhexe ee iyaga markaasi beerahaasi ay tacbashay ku bilaabeen.
Waxay sameeyeen beerihii oo laysku haastay yimideen. Markay imaadeen saddex makiinaa ku jirtaa layidhi ilmo xoolaaleha waa baxnay, saddex cagafaa loogu saddex cagaf lagu waa baxsadeen, midaa meesha looga daba tegay, waana lagu soo kala noqday. Waxbada wax hadda xaggooda xaggayna xabaan nama soo gaarin, iyagana wax hadda gaaray kama warhayno, laakiin badda waa xabaara la dagaalay, intaasaa ka dhacday, waan lagu soo kala noqday. Sax waa xaqiiqo oo warkaas waa jiryaa. Xabadiya maansaadii ku kiciyey mugii hadda dab caadi hoo lagu qasto lagu qabto ma jiraan. Waxaa soo celiyey madax adeeg in laisku dayo in madax adeeg lagu fasho mugii hadda wax xigto dawladda xigto ka yimid oo fasaxa ma jiraan, wax qabiil ka yimid oo fasaxa ma jiraan. Waxaa ad adeeg laysku dayey, madax adeeg laysku dayey le waa wax kale hadda oo sax oo kaloo ka jira ma jiraan warkaas.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu dhegeystayaal eegno, dowladda Soomaaliya ayaa kulan isugu keentay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan oo loogu arrinsanayay xaaladda gobolka iyo sidii loo hagaajin lahaa. Cabdiqani Cusub la faahfaahinaya warkan.
Wasiirka Batroolka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan isugu yeeray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, asigoona kala hadlay. Kulanka waxaa sidoo kaleeta kasoo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee gaar ahaan laga doorto magaalada Beledweyne. Ugu horeyn kulanka waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa amniga baylaha ee ka jiro gudaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn odayaashii oo ka hadlay kulankaasi ayaana sheegay inay diyaar u yihiin inay amniga kala shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa wasiirka batroolka Daahir Shire ee maanta iskugu kaan yeeray. Wasiirraa ka horreyn jiray runtii Beledweynena imaan jiray. Reer Hiiraana rabnaa waan iskugu yeeraynaa rabitaankooda iyo gobolka dantiisaan ka hadlaynaa. Weli ninkii na yidhaahdo waa ninkii koowaad. Waxaan leenahay dad haddaa cusbeeno dadka as isbarinos gadaal u dhaarin doonin, nin aad iyo aad u sharaf waaye wasiirnimadiisa Allah xilka qabta, Allah la kaalo. Intaa markaan ka gudbo, Hiiraan waa gobol jiro la yaqaano caan e siyaasiyiintii hore ay kasoo bixi jirtay. Gobolladii asal la midkahay ama ka yaraay waxay noqdeen laba gobol iyo saddex gobol.
Wasiir Soomaaliyeed weeyaan wasaaraddii batroolka, wasaaradii ugu eeda ahaayoo lambarwanka ahaayoo Soomaaliya ugu waaweynayo. Waxaan rajaynaynaa waxqabad fiican Soomaaliya inuu u qabto.
Waxaa kaliya oon maaragtay aan kuula darma waxay tahay isu keenka ummadda reer Hiiraan intaas ka shaqay.
Sidoo kaleeta qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee laga doortay magaalada Beledweyne oo ayagana la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay istaraatiijiyada ay dowladda ka leedahay amniga Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyo siday suurtagal ku tahay.
Laakiin waxaan rabnaa oo qorshaheenu uu yahay dowladda maanta talada haysana aan rabnaa inaan ugu ka wada shaqeyn. Walaalayaal, waxaan rabaa aniga aan ku qanacsanahay codkeyga inaan weydiista reer Hiiraan magaca ah.
Intaynaana rag aad taqaanin oo reer Beledweynaan nahay, kolley guray basaa reer Xamar naga ah, laakiin aniga iyo wasiir Daahir iyo xildhibaan Maxamed waxaa waaye dadkii aad taqaanin oo idinla jooga. Aadaan ugu xunnaa horta magaalada sida ay tahay siyaasad aana saas ka dhigtay oo buuqeeda aadna waa uga wada xunnahay. Dadka reer Hiiraanna waa ka xunnahay, waa la qaybsanaynaa.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Daahir Shire oo ugu dambeyn kulanka ka hadlay ayaa ka codsaday odayaasha dhaqanka inay kala shaqeeyaan amniga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, asigoona ballan qaaday in la dardargelin doono sidii amniga loo sugi lahaa.
Waxa ugu horreeya aan qabtana waxay ahayd markii xilka la ii wareejiyey inaan gobolka u soo noqday oo aan qayb ka noqdo sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadii ka ratibantay dilkii askarta. Ilaahay markii uu nagu guuleeyey, waxaa noo soo kormartay haddaan nahay siyaasiyiintii in magaaladan ay u baahan tahay in wax laga qabto, adinkuna aad tihiin intii wax ka qaban lahayd. Magaalada dhibaato siyaasiyanana waa haysatay, mid amnina waa haysatay. Waa bilaawna, meel fiicanayna noo maraysaa insha Allahu tacaala. Wakhtiga dhowne Inaan ka gudubno wax alla wixii caqabadaha ahaa oo amniga magaaladanne lagu wareejiyo dowladda federaalka ah, wixii tabasho siyaasadeedne sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta ah warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab weli waxay ku horfadhiyaan deegaanada Beeryabaal iyo sidoo kale Jicibow oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay kaashanayaan sidoo kale ciidanka deegaanka, waxaanay Al-Shabaab ay markaasi ka saareen dhul ay markaasi si goosgoos u imaan jireen oo gobolka Hiiraan ka tirsan. Ciidankan ayaa waxa ay markaasi weerareen goobihii ay ku sugnaayeen dagaalyahanada ka tirsan kooxda Al-Shabaab sida Beeryabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Arooso iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca jinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Deegaanada kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ay isku gaarin ayaa u dhexeeya degmooyinka Halgan iyo Buulobarde, waxaana hadda halkaasi ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Howlgalkaasi maanta dhacay ayaa Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaaro, sida ay saraakiisha hogaaminaysa u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaana uu dhacay sidii ama u dhacay sidii loo qorsheeyey, lagana saaray kooxda deegaano. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dardargelinta dagaalka Al-Shabaab sidoo kale u maray dhulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaana weli dadaaladaasi qayb ka ah. Dalka oo dhan waxaa ka socda diyaargarowga loogu markaasi diyaargaroobayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka ay ka joogaan. Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maqlaysaan, intaasna waxay ahayn qodobadii gudaha dibadda. Markana haddii aynu eegno, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay in markaasi gurmad deg deg ah ay gaarsiiso dabka ka kacay Los Angeles si dhaqsi ahna usii faafaya. Dab cusub ayaa ka kacay qeybo ka mid ah magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaas oo in ka badan 100,000 oo qof lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Dabkan in uu faafo waxaa qeyb weyn ka qaadanaya dabaylo xoogan oo socda, waxaana adag in la xakameeyo. Dhowr qof ayaa lasoo warinayaa inay ku dhinteen. Kooxaha dabdamiska ayaa dadaal ugu jira, hase yeeshee waa markaasi dabaysha ayaa ah caqabadda ugu weyn ee ay wajahayaan, maadaama tuubooyinka biyaha laga tuuro aanay markaasi xajin karin mararka qaar oo dabayshu ay hadba dhinac markaas u weecinayso. Guud ahaan saaka waa inaga intaa warkii subaxnimo. Warkii un ciddii uu isaga waxay dib ugu heli karaan hiiraanweyn.net ama .com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkan. Dib ayaan iska maqli doonaa inta ka horeysa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.